بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربي زدنا علما وعلمنا ما ينفعنا وبارك لنا في علمنا، اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan ka jawaabaynaa su-aal. Su-aashaas waxay tahay: run miyaa in Nebi Muuse calayhi salaam uu dharbaaxay malakulmowt? Xadiiskaasi ma yahay xadiis saxiix ah? Waxaa ka daba dhashay su-aashaasi su-aalo fara badan. Suurtagal ma tahay nebi ambiyada Ilaahay oo la ogyahay inuu macsuum yahay oo nooc kastoo dembi ah uusan samaynaynin oo Ilaahay xaggiis laga ilaaliyey inuu ku xadgudbo oo uu dharbaaxo oo uu dhaawac gaarsiiyo oo uu il uu ka soo rido malakun min almalaa'ika? Hadday dhacday arrintaasi, maxaa sharax ay culummada ay ka sameeyeen sababta iyo qaabka ay arrintaas u dhacday? Marka iyadoo kaba marka hore xadiisku waa saxiix, wali Saxiix Albukhaari uu ku jiraa oo ah min asax alkitaab bacda kitaab illah. Qisadan waxay u dhacday waagii hore malakulmowt markuu dadka u tegi jiray, wuxuu ugu tegi jiray isagoo bini aadan ah. Sidii haddaba aan ku aragnay taariikhda nabiga calayhi salatu wasalaam, Jibriil markuu u tegi jiray, sidii xadiiska labaad ee arbiciinka ku jiro, isagoo bashar ah ayuu nabiga ula kulmay, wuxuuna isu ekeysiin jiray sida saxaabiga jaliilka ah Dixya. Marka hadda markaan fiirino taariikhdii Nebi Muuse, Nebi Muuse saa ula socotaan taariikhdiisa mashaakilaad fara badan ayaa soo food saaray, cadow badana ugu yeeshay. Marka ka waran adigoo cadow leh, haddii si lama filaana adoo gurigaaga ku jiro oo qof kugu soo galo, qofkan ku dhaho waa ku dilaya, waa iska celin lahayd. Sida qaabka wax u dhacen waxay ahayd, Nebi Muuse gurigiisuu soo galay, albaabka hoostuu ka xirtay, isagoo fadhiya ayaa si lama filaan ah waxaa uu soo galay oo meel uu ka soo galay uusan ogeen nin uusan aqoonin. Ninka soo galay uusan aqoonin mu isku sheegin, wuxuu yiri: Waxaan kugu imid ruuxda inaan kaa qaado, inaan ku dilo. Nebi Muuse isla markiiba fiir ayuu ku dhiftay, ishuu ka soo riday. Malakalmowdkii markiiba wuu noqday, ilaa xaggiisu aaday. Wuxuu yidhi: addoonka aad ii dirtay dhimasho ma rabo, wuunay dhaawacay, waa kan isheedii ee banaanka taal. Riwaayadda waxay leedahay Ilaahay ishuu ku celiyey isagoo markaasi bashar ahaan ah, saasaa loola jeedaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad ku laabataa, aad ku noqotaa Nebi Muuse calayhi salaam, waxaad tidhaahdaa, markuu isku sheeg, waxaad dhahdaa: waxaan ahay malakulmowt. Markaad isku sheegto inaad malakulmowt tahay, ogaada Shareecada Islaamka oo annaga aan ku dhaqanno iyo shareecadii Muusa meelo badan ay iska waafaqaan. Waxaana la yidhaahdaa marka kutubta la akhrinayo shuruucda hore waxaa la yidhaahdaa sharc man kaana qablana, shuruucdii dadkii naga horeeyey. Marka haddii laba laga helo laba sifo waa la raacayaa. Kow, shuruucdii hore haddii ay waafaqsan tahay shuruucdeenna, laba sii waafaqi kartaa: ama tii horoo nebiga uu adkeeyey, ama mid la mid ah oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo dejiyey oo Ilaahay uu soo dhiibay. Shuruucdeena waxaa ku qoran oo nebiga uu dhahay calayhi salatu wasalaam, haddii qof idinkoo gurigiina ku jira oo privacy haysta oo duleel ka mid ah albaabka uu isha ku fiiriyo, isha ka riduu dhahay rasuulka calayhi salaam. Culummada shareecada waxay yidhaahdeen haddii aa wax ku tuurto qofkaasi oo isha ay ka dhacdo, qofkii isha riday dembi looma haysto, diyana ma bixinayo. Hadar ay dhahaan luqadda sharciga, wax laguma haysto waa micnaheed. Sharciga Nebi Muusena saasuu ahaa. Marka Nebi Muuse ninka u yimid oo uu dhaawacay oo isha kusoo riday, wax dembi ma uusan sameynin, sababtoo ah idin la-aanuu soo galay. Xitaa isha ma aynu meel kasoo fiiriy, idin la-aanuu soo galay. Waa sidii Nebi Muuse ay la ahayd, waa sida shuraaxda culummada ay u sharxeen. Kadib markaas markuu laabtay, Ilaahay wuxuu dhahay ku noqo. Markaad ku noqoto isku sheeg, waxaad tidhaahdaa waxaan ahay malakulmowt, Ilaaha isoo diray. Midda kale, axaadiista waxay tilmaantaa nebi kasto markii malakulmowt loo soo diro kaana yukhayar, macnaha waxaa la doorgelin jiray inuu rabo inuu sii joogo iyo inuu rabo xagga Ilaahay inuu soo aado oo markaas ruuxdii laga qaado. Marka Nebi Muuse wuxuu filinayay malakulmowt inuu u yimaado, inuu isku sheego, inuu in la khiyaar geliyo. Marka marka labaad uu soo laabanayo malakulmowt, wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay malakulmowt, waa kow. Talabaad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad soo qaad, waxaan u imid in ruuxdaada aan kaa qaado. Ilaahna waa ku doorgelinayaa. Wuxuu Ilaahay ku leeyahay maaragtay sac soo qabo, markaas kadib gacantaada waxaad ku qabataa, manaa gacantaada waxaad ku qabataa sacaasi inta timo uu leeyahay, intaad soo jafi karto, aad soo goyn karto soo gooy. Markaad soo goyso, intaa aad soo goyso gacantaada ee buuxisay, gacan weyn uu lahaa Muuse, qof xoog weyn uu ahaa, xabad kasta oo tin ah oo gacantaada soo gasho oo sanad ahaa laguu siyaadinayaa intaad nooshahay. Marka Nebi Muuse wuxuu yidhi marka intaasoo sano ee dhammaato, famaada bacda dalika, maxaa ku xigo? Markaasaa malakulmowt wuxuu yidhi almowt, dhimasho. Marka wuxuu yidhi dhimashaan dooranaya. Marka labaad uu yimid malakulmowt isku sheegay, wuu khiyaar geliyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markaasi wuxuu dhahay haddii dhimasho ay tahay intaasoo tin oo saca dushiisa ah haddaan soo qabto oo sanad kasta oo laygu kordhiyo oo dhimasho ay ka dambayso, al aanuu dhahay marka diyaaraan ahay hadda. Marka qisadii iyadoo kooban waxaa laga faa'iidaysanayaa kow, in sharcigii hore ee Nebi Muuse iyo sharciga Islaamka iswaafaqsiin, oo ah haddii idan la-aan qof gurigaaga uu soo galo, qofkaas inuu xadgudub sameeyey, haddaad qofkaas dhaawacdo inaan lagu haysan. Laba, ambiyada inay basharka la mid yihiin haddaan wax loo sheegin. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala kama iskuma sheegin malakulmowt si toos ah. Sidaa daraaddeeda wuxuu u haystay qof bini aadan oo guriga soo galay, idin la-aana ku soo galay. Marka bini aadanka, waxaa ula jeedaa basharka caadiga ayay la mid yihiin ambiyada haddii aysan helin wax waxyi ah oo markaasi haga oo Markaasina keenayso in macsuumnimadoodii oo Ilaahay xaggiisa ka socotay la tadbiiqiyo ama ay shaqayso. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa darsi ahaan in mahmaa cumrigaada uu dheeraado, kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa ku sugayso, waa dhimanaysaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa adduunka oo la joogo iyo Ilaahay xaggiisa oo la aado, Ilaahay xaggiisa in uu intaasoo kumaan kun oo jeer ay ka khayr badan tahay. Ilahay xaggiisa noo khayr badan. Marka laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa waaye, ambiyada wax badan, wax badan, wax badan, wax badan oo khayr ay horumarsadeen. Marka markay Ilahay xaggiisa ay aadaan, horay jannada ka gelayaan. Adiga maxaa horumarsatay? Marka waayo qofka waxaa la yidhi malakulmowdka u yimaado, qofna markuu malakulmowt markuu arko wuu farxaa, qofna wuu naxaa. Kan khayr ka badan sameeya habeen iyo maalin, malakulmowt markuu u yimaado wuu farxaa, waayo wax badan oo khayr ayaa ka horeeya. Laakiin kan xagga aan waxba u jirin wuu naxaa. Taas maa laga faa'iidaysanayaa. Ambiyada waxay dooran jireen xagga Ilaahay inay aadaan, dhimashay dooran jireen, sababta khayr badan ayaa ka horeeya. Dadka waddadooda raacay way ku farxayaan iyagana, kuwa waddadooda ka leexday way naxayaan markii malakulmowt uu yimaado. Ugu dambeyntii waxaa laga faa'iidaysanayaa in qofka oo saaxibul xaqa ah in xaqiisa inuu u dagaalamo inay bannaan tahay, xitaa hadday timaado inuu awood isticmaalo. Waxaa laga soo qaadanayaa, xaggee laga soo qaadanayaa? Nebi Muuse wuxuu u qaatay qofkan inuu yahay qof gurigiisa kusoo xadgudbay, marka xaqiisa oo ah inuu isdifaaco oo naftiisa u difaaco u isticmaalaya. Marka naftaada inaad difaacdo. Waxaan xusuusinaynaa xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa, rasuulka alai salaam ayaa waxaa la weydiiyey, qof hadduu isoo weeraro ma iska celiyaa? Haa, uu dhahay rasuulka, iska celi. Hadduu idilo ka waran? Nabigu wuxuu yihi, hadduu ku dilo fa anta shahiidun, shahiidaa tahay, min ahli ljanna noqonaysaa. Kawnuu dhahay, yaa rasuul alla slam, hadda aniga aan dilo qofkaas isoo weeraro? Wuxuu yihi, fahuwa min ahli naar wa ahlu naar. Marka isdifaac ama self defense waxaan loo yaqaano, markasta qofka mu'minka ah waa xaqaaga, qofka insaankana waa xaqiisa. Qulu qowlii hada wa astaqfir Allah li walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.